Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 8-da bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 10-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
But so we do. We take their word for it. We hit them very hard. They had a great capacity to withstand punishment. They took tremendous punishment. And you could say there's a lot of bravery there. That it was amazing what.
Waa Donald Trump oo qiray in Xuutiyiintu ay yihiin geesiyaal, islamarkaasna uu rajaynayo inay ka dhabeeyaan go'aanka heshiiska ay la gaareen. Dhinaca kale, Donald Trump waxaa la weydiiyey su'aal ku aadanayd haddii Xuutiyiintu ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil, maxaa samaynaysaa? Jawaab la yaab leh ayuu bixiyey. Haddaba maxay tahay jawaabtaasi? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhanka Gaza, Israa'iil waxay qaratay khasaare hor leh oo askartooda ka soo gaaray dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay. Dhinaca kale, askar Israa'iiliin ah ayay Israa'iil sheegatay in ay ku dhaawacmeen dhanka Daanta Galbeed ee la haysto. Wararkii ugu dambeeyey iyo duqeymaha imika socda ayaan sidoo kale eegi doonaa. Madaxweynaha Siiriya oo si cad u qiray in uu jiro wadahadallo ay la leeyihiin Israa'iil. Haddaba maxay yihiin wadahadalladan? Maxay ku aadan yihiin? Xog baan sidoo kale idinkaga haynaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la sheegay in uu wado qorshe cusub oo ku aadan xabad joojin laga hergeliyo Marinka Gaza. Waxaynu eegaynaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee hindisahan iyo waxa uu yahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan oo si cad uga digay in colaadda kala dhaxaysa dalkiisa Hindiya isku bedeli karto dagaal nuclear. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan waxa khubaradu ay ka tiri xiisaddan u dhaxaysa labadan waddan ee deriska ah ee ku hubaysan nuclearka. Warbaahinta Britain oo shaacisay in uu jiro hub weli loo dhoofinayo Israa'iil, inkastoo dowladdu ay sheegtay in la joojiyey hubkii laga iibin jiray Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xalay barnaamijkii qubanaha intiinii daawatay waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin qarsoodiya oo saxaafadda loo soo dusiyey oo la xiriirta in wafdi ka socda Siiriya, gaar ahaan maamulka cusub, ay tageen Israa'iil, isla markaasna halkaas wadahadallo ay kula yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Israa'iil iyo laamaha ammaanka. Arrintan waxaa la sheegay inay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta oo dhexdhexaadin ka wada labada dhinac. Waxay kaloo ku soo aadaysaa ama arrintanba ay ka dhalatay kadib markii bishii Abriil aynu ka soo gudubnay 13-keedii Axmed Al-Sharac uu booqday Imaaraadka Carabta, halkaasi oo kula kulmay Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Wakaaladaha wararka ee AP iyo Reuters iyo wargeyska Haaretz ka soo baxa Israa'iil ayaa warbixintaasi laga soo xigtay, laakiin arrintii bannaanka timid saaka. See wax u jiraan marka? Madaxweynaha waddanka Syria Axmed Al-Sharac ayaa iminka wuxuu ku sugan yahay Waddanka Faransiiska, magaalada Baariis, gaar ahaan aqalka madaxtooyada, ayay shir jireed waxay ku wada qabteen Emmanuel Macron. Markaas wuxuu caddeeyey in uu jiro wadahadal dadban oo Israa'iil ay leeyihiin. Haddaba aynu eegno warbixinadii ugu dambeeyey ee warbaahintu arrintan ay ka qorayso. Madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharac ayaa qiray in ay jiraan wadahadallo dadban oo u dhexeeya dalkiisa iyo Israa'iil, iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyaal si xaaladda loo dejiyo loogana hortago in xaaladdu faraha ay ka baxdo, iyadoo duqeymaha Israa'iilna weli ay sii socdaan ee ka dhankaa Siiriya. Hadalkan ayaa Axmed al-Sharac waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo ay wada qabteen isaga iyo madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku qaabilay qasriga magaalada Baariis kadib booqasho halkaasi uu ku tegey, taas oo ahayd booqashadii ugu horreysay ee uu ku tago dal ka tirsan waddamada reer galbeedka tan iyo markii xilka uu la wareegay oo meesha laga saaray nidaamkii Bashaar al Asad bishii December ee sanadka aynu ka soo gudubnay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu wado dhexdhexaadin iyo wadahadallo dhex maray Israa'iil iyo Suuriya, iyadoo madaxda cusub ee Siiriya ay raadinayaan taageero goboleeda si ay ula tacaalaan xiriirka xumaaday ee ay la leeyihiin Israa'iil. Axmed al-Sharac ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Macron ay ka wada hadleen ammaanka xuduudaha Siiriya, weerarada Israa'iil, xaaladda xuduudda Lubnaan. Waxaana intaasi uu ku daray in inta badan arrimaha laga wada hadlay ay yihiin kuwa labada dhinacba ay si weyn isku afgarteen. Wuxuu yidhi: "Waxaan muujinay inaynu nahay lamaane dhab ah oo ka hortegaya mukhaadaraadka. Waxaana la shaqaynaynaa hay-adda mamnuucista hubka kiimikada. Sidoo kale waxaan furnay albaabada guddiga caalamiga ah ee baaritaanka weerarada ku salaysan madhabaha." Madaxweynaha Siiriya waxa uu sheegay in maamulkiisu si degdeg ah uga farceliyey weerarada ku salaysan madhabaha, isagoo carabka ku adkeeyey in maamulka cusub ee dalku isku dayayo in uu la qabsado dhammaadka nidaamkii kalitaliska ah ee isticmaalayay nidaamka kala qaybinta dadka waddanka Suuriya. Axmed al-Sharac ayaa adkeeyey in mustaqbalka Siiriya aan lagu go'aamin karin qolal xiran ama caasimado fog, isagoo sheegay inaanay jirin sabab sharci ah oo cunaqabateyn loogu sii hayo waddankiisa. Dhankiisa, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in si degdeg ah looga shaqeeyo qaadista cunaqabataynta Siiriya, taas oo u baahan dib u soo kabasho dheer. Waxaana uu yidhi waxaa jira in markaasi nidaamka cusub uu ku salaynayo in la gaaro horumar wanaagsan. Macron ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u sheegay madaxweynaha in haddii uu sii wado qaabkiisa cusub, aniguna sidaasi oo kale ayaan yeeli doonaa," buu yidhi. "Marka hore waxaan si tartiib tartiib u qaadi doonaa cunaqabataynta Yurub ay saartay Siiriya, dabadeedna waxaan cadaadis saari doonaa saaxiibkeenna Maraykanka si arrintaasi ay noogu raacaan." Waxaa sidoo kale uu sheegay in wadahadallada uu la yeeshay madaxweynaha Siiriya ay ahaayeen kuwa lagama maarmaan ah oo wax dhisaya, isagoo intaasi ku daray: "Waxay noo tahay dan inaan garab istaagno waddanka Suuriya." Dhinaca kale, wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu ka soo xigtay mas-uul ka tirsan xukuumadda Siiriya oo leh Maraykanka haddii uu ogolaado inuu cunaqabataynta ka qaado waddanka Siiriya, waxaan siin doonaa qandaraasada dibudhiska waddanka Siiriya. Marka Siiriya waxaa laleeyahay Donald Trump cad hilibay tusta, sababtoo ah Donald Trump waa ganacsade. Marba hadduu maqlo shirkada wax dhisaya iyo ganacsi iyo dhaqaale hadduu maqlo, hawshiisuu gelaya. Marka waxaa leeyahay safarkan Axmed al-Sharaac uu ku tegay waddanka Faransiiska iyo hadalkan ka soo yeeray mas-uulka dowladda Siiriya ka tirsan ee ah in haddii Maraykanka uu qaado cunaqabataynta in la siin doono qandaraasada shirkadaha Maraykanka, arrintaas waxay u muuqataa baa leeyahay inuu soo dhoweynayo madaxweynaha Maraykanka, laakiin weli go'aanka Maraykanka ilaa hadda lama oga. Dhinaca kale waxaa leeyahay Siiriya waxay hadda la soo wareegtay dowladdu ceelashii shidaalka inta badan ee ku yaallay dhanka bariga waddankaasi, gaar ahaan aagga Daar Azuur, kadib markii ay heshiiyeen xogaga Kurdiyiinta iyo maamulka Axmed al-Sharaa. Marka waxaa leeyahay xitaa shirkadahan reer galbeedka waxay danaynayaan dib u dhiska waddanka, tartan badan baa imaan doonaa. Waynu arki doonaa sida Axmed al-Sharaac arrimahaasi iskugu wadi doono. Waayahay, markaan bal aynu doqooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Hindiya iyo Pakistan. Habeennimadii xalay mar kale waxaa la sheegayaa in israsaasayn goosgoosa ay dhex marayso labada dhinac, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in laga cabsi qabo xaaladdu inay faraha ka baxdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan, wasiirka difaaca ee dalka Bakistan Khawaja Maxamed Asiif ayaa waxa uu sheegay in korarka xiisadda u dhaxaysa dalkiisa iyo Hindiya ay sababi karto dagaal nuclear. Hadalkan ayaa waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Geo News ee laga leeyahay waddankaasi Bakistan, isagoo ka hadlayay xiisadda sii kordhaysa ee labada dal ee deriska kadib weerarkii Hindiya ay ku qaaday Bakistan ee sababay dhimashada 26-ka qof. Waxa uu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan, waxaa si dhab u jirta suurtagalnimada dagaal nuclear oo dhex mara labada dal haddii Hindidu ay ku adkaystaan in dagaal buuxa uu qarxo ama uu ka qarxo gobolka. Khatartaasi waa ay dhacaysaa, dagaal nuclearna waa uu qarxi karaa wakhti kasta, ayuu yidhi. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda New Delhi ay si buuxda u qaadi doonto mas'uuliyadda haddii Bakistan ay ku qasbanaato dagaal nuclear. Xiisadda u dhaxaysa Hindiya iyo Bakistan ayaa si weyn sare ugu kacday tan iyo 22-kii bishii Abriil ee ayna dhaaftay, kadib markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen dad dalxiisayaal ah oo ku sugnaa degmada Pahalgam ee gobolka Jammu iyo Kashmir ee ay maamushay Hindiya, halkaasoo ay ku dhinteen 26 qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. War kale oo arrintan ka duwan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan Maxamed Ishaaq Daar ayaa waxa uu xaqiijiyey in labada la taliye amni qaran ee Bakistan iyo Hindiya habeennimadii xalay ay yeesheen wadahadal qadka telefoonka ah si xiisadda loo damiyo. Wuxuu la hadlay telefishinka leerada TRT ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa waddanka Hindiya ugu yaraan 21 garoomada diyaaradaha ee ku yaalla waqooyiga iyo galbeedka waddanka Hindiya in la xiray ilaa iyo 10-ka bisha May. Tani waxay ka dambeysay kadib markii uu soo baxay amar, sida ay warinayso wargeyska la yiraahdo, waa sida uu warinayo wargeyska la yiraahdo Hindu Times. Waa tahay haddaba colaadan ka dhex aloosan labadan wadan ee ku hubaysan nuclearka suurtagal ma tahay inay kasii darto oo dagaal nuclear uu dhaco? Maxay khubarada arrintani ka aaminsan tahay? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo diyaarisay halkanna ka soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacade.
Iyadoo xiisadda ay sii kacayso, falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa waxay ka hadlayaan waxa ka dhalan kara xiisadan ka dhaxaysa labada dal ee ku hubeysan ee hubka nukliyeerka, kuwaasi oo cadaawad muddo dheer ah ay ka dhexaysay, islamarkaana dhowr jeer oo hore soo dagaalamay. Waxaa la isweydiinayaa, tanima waxay u furan tahay dhammaanba suurtagalnimada, gaar ahaana iska hor imaad isku bedela dagaal buuxa. Heeganka Bakistan. Cilmibaaraha iyo wariyaha Bakistaaniga ah Xudeyfa Farid oo ka hadlayay mowqifka maamulka Bakistan ayaa yiri, ciidamada Bakistan waxa ay xaqiijiyeen in ay maareeyaan heerka ugu sarreeya ee heeganka ah, islamarkaana waxa ay aqoonsadeen 8 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Hindiya oo ay beegsan doonaan si ay uga jawaabaan gardarrada Hindiya, islamarkaana weerar cusub oo dhaca laga qaadi doono jawaab adag iyo go'aan adag. Farid ayaa qoraale uu ku baahiyey bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter waxa uu ku sheegay in Bakistan aysan ka aamusi doonin weerarka Hindiya, waxaana durba lasoo riday 5 diyaaradood oo dagaal iyo 2 drones ah. Waxa kale oo la qabtay tiro askar Hindiyaan ah. Waxaa sidoo kale la weeraray saldhig ciidan oo Hindiya ay ku leedahay Kashmiirta ay maamusho iyo saldhigga ciidan ee Rajasthan ee ku yaala Punjab, balse tani ma ahan jawaabta la filayo. Runtii Hindiya ayaa bilowday iska hor imaadkan, laakiin Bakistan ayaa go'aamin doonta goorta uu dhammaanayo qalalaasaha iyo kicinta, iyagoo carabka ku adkeynaya ee in dalkooda uu diyaar u yahay wadahadal iyo dhammaynta xiisadda, balse waa kadib marka la dhammeeyo jawaabta ku aadan xadgudubka lagula kacay madax banaanida Bakistan. Sida uu sheegay Farid, xiisadda hadda taagan kuma dhammaan doonto dagaal buuxa ama dagaal nuclear ah oo labada dhinac dhex mara, balse waxaa jiri doona iska hor imaadyo goobo gaar ah ka dhaca iyo xaalad kicin ah, isagoo carabka ku adkeeyey in diyaarado lasoo riday ay waxyeelo siyaasadeed u geysan doonto dowladda Hindiya iyo doorashooyinka soo socda. Suurtagalnimada dagaal buuxa oo adag.
Wargeyska The Times of India ayaa soo xigtay Amarjeet oo hore u ahaa madaxa hay'adda sirdoonka dibadda ee Hindiya, isaga oo yiri: "Ma aaminsan inaan dagaal geli karno. Qofna dagaal ma rabo, xitaa generaalada, sababtoo ah dagaal wuxuu macnihiisu yahay burbur. Dagaal dan kuma jirto, mana keeno wax guul ah." Wargeysku waxa uu intaasi ku daray: "Waxaa lama huraan ah inaan dadweynaha u sheegno in ay jiraan qarasho iyo khataro baaxad leh oo la socda ficil kasta oo military, islamarkaana haddii Islaamabad iyo Lahore ay wajahaan khatarta gantaalada Hindiya, New Delhina ay wajahayso khatarta gantaalada Bakistan. Marka loo eego isbarbardhig tiro ahaan ee awoodda military, ciidamada Hindiya waxa ay leeyihiin faa'iido cad oo ku aadan tirada ciidamada, miisaaniyadda, baaxadda iyo casriyeynta qalabkooda dagaal ee caadiga ah. Si kastaba ha ahaatee, hubka nukliyeerka ah ee Bakistan waa culays weyn oo aan la celin karin." Daraasad cilmiyeed ayaa ka digtay in dagaal nuclear ah oo u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan uu sababi karo dhimashada ilaa 125 malyan oo qof, burbur ku yimaada wax soo saarka cunnada adduunka iyo jahawareer cimilo oo caalami ah. Natiijada dagaal kasta oo suurtagal ah waxay ku xirnaan doontaa arrimo aan la saadaalin karin, sida nuuca iska horimaadka, istaraatiijiyadda military, horumarka tiknoolajiyadda, taageerada dibadda iyo adkeysiga dhaqaalaha. Xarunta daraasaadka la dagaalanka argagixisada iyo sirdoonka ee Yurub ayaa waxay sheegtay in suurtagalnimada dagaal dhaca ay weli jirto sababo istaraatiijiyadeed oo dheer ah awadood. Daraasadda oo ciwaankeedu ahaa korarka military ee u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan, iska horimaadyada military iyo saameyntooda. Xaruntu waxay intaasi ku dartay in labada dalba ay ciidamadooda u dhaqaajiyeen meelo u dhow xariiqda xuduudaha ee Kashmiir, islamarkaana ay socdaan isweydaarsi rasaaseyd iyadoo aysan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo muuqda, taasi oo kordhinaysa khatarta kacsanaanta. Qoraa Christian Wagner waxa uu yiri: "Xaaladda kacsan ee hadda jirta waa mid khatar ah oo aan horey loo arag marka ee laga eego calaamadaha iyo cadaadiska shacabka, balse waxa ugu badan ee dhici doona waa in ay ku ekaato iska horimaadyo kooban, duqeymo cirka ah iyo gantaalo, dilal qorshaysan iyo dagaal xoogeed, iyada oo aan loo gudbin iska horimaad caadi ah oo dhammaystiran. Laakiin khatarta ugu weyn weli waxa ay tahay in ay si ula kacaan ahayn ee ugu xuubsiibato xaaladda kacsanaan ballaaran, sida weerar military oo qaldan ama fasiraad qaldan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo dhulka ka socda, taasi oo sababi karta falcelin xad dhaaf ah oo ka timaada mid ka mid ah dhinacyada dirirtu ay ka dhexayso." Wagner waxa uu adkeeyey in qodobka go'aamin doona sii jiritaanka khilaafka uu yahay cadaadiska caalamiga ah, gaar ahaana Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasi oo doonaya in ay ka hortagaan iska horimaad cusub oo ka dhaca koonfurta Aasiya sababo la xiriira saameynta xun ay ku yeelan karto xasiloonida gobolka iyo tan caalamka. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaaga, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Gaza. Hindise madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la sheegay inuu soo bandhigi doono saacadaha soo socda oo ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Muxuu yahay hindisahan? Maxaa laga ogyahay? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Ilaa iyo hadda waxaa soo baxay militariga Israa'iil oo qirtay khasaare horle oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka Gaza iyo weerar ka dhacay Daanta Galbeed. Donald Trump oo qiray Xuutiyiinta inay yihiin dad geesiyaal ah oo u adkaystay duqayntii lagu hayay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay war weyn oo ku aadan Xuutiyiinta haddii ay sii wadaan duqaynta ay ku hayaan Israa'iil, Maraykanku waxa uu yeeli doono. Intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faacalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Sheekada Donald Trump uu ka sheegay Xuutiga oo uu la yaabay gacantan uu ka taagay way noo soo socotaa, laakiin aynu ku horumarno militariga Israa'iil oo soo bandhigay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada culus ee ka soconaya Maraykanka Gaza. Intiini la socotay barnaamijkii xalay baxay ee wararka caawa, waxaan idinkugu soo gudbinay dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas oo sida telefishinka Aljazeera uu tabiyey sheegay in ay daban u dhigaan ciidanka Israa'iil howlgal ka dhacay Rafax. Sidoo kale waxaa wararkaya ka mid ahaa maanta saacadihii ugu dambeeyana soo baxaya in militariga Israa'iil ay ka hadlayaan khasaare soo gaaray ciidankooda. Haddaba aynu eegno wararkaasi oo warbaahinta Israa'iil ay soo gudbinayso. Ciidanka Israa'iil waxay xaqiijiyeen in laba askari oo ka tirsan ciidamada kaydka lagu dhaawacay, weliba si xun loogu dhaawacay toogasho ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Reexaan oo ah bar military ama bar control military oo ku dhow Janiin, waa waqooyiga daanta galbeed ee la haysto. Dhinaca kale, dhanka Gaza, Israa'iil waxay xaqiijisay ama ay qiratay dhaawaca afar askari oo ka tirsan ciidankooda, kuwaasi oo la sheegay inay ku dhaawacmeen isku horimaadyo ka dhacay koonfurta Gaza. Waxaana la sheegayaa Israa'iil inay waddo duqayn aad u ballaaran. Tan iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa dad ku dhow 70 qof Israa'iil inay ku dishay Marinka Gaza. Waa 24kii saacii lasoo dhaafay. Tiradu intaas way kasii badanaysaa. Haddaba dagaalkan oo maanta ay tahay maalintii 52aad tan iyo markii Israa'iil ay ka baxday xabajoojintii la gaaray 19kii January, Israa'iil waxay ka baxday 18kii bishii March oo dagaalka dib ay u bilowday. Haddaba waxaa la leeyahay Donald Trump oo toddobaadka dambe bariga dhexe ku tegi doona safar, inta uusan safarkaasi tegin wax weyn buu ku dhawaaqi doonaa sida hadalka uu dhigay isagu. Haddaba aynu eegno warar warbaahinta Maraykanku ay qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay wuxuu sheegay in warbixin dheeraad ah oo ku saabsan arrimaha Gaza la shaacin doono Khamiista maanta ah, isagoo soo bandhigay hindiso cusub oo ku saabsan sii deynta maxaabiista iyo xabajoojin laga hirgeliyey Marinka Gaza. Trump ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay Aqalka Cad wuxuu yidhi: waxaa hadda jira war weyn oo ku saabsan Gaza, waxaa laga yaabaa in aad wax badan ogaataan 24ka saac ee soo socda. Goor sii horreysay oo maanta, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ku warantay in Washington ay qorsheynayso inay dhisto dowlad ku meel gaar ah oo ka hanaqaada Gaza, taas oo madax uu ka noqonayo mas'uul Maraykan ah. Reuters waxay sidoo kale sheegtay in Maraykanku uu qorsheynayo inuu adeegsado farsamo yaqaano Falastiiniyiina si ay uga shaqeeyaan maamulka cusub ee Gaza. Macnaha dad maamulka ka shaqeyn kara oo Falastiiniyiina ayaa qayb ka noqon doona maamulka. Shan ilo wareed oo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada hadleen suurtagalnimada in Washington ay hogaamiso maamul kumeel gaar ah oo laga dhisayo Maraykanka Gaza kadib dagaalka. Ilo wareedyadaasi waxay sheegeen in wada tashiye heer sare ah ay socdaan, gaar ahaan dhisidda dowlad kumeel gaar ah oo madax u ka noqonaya mas'uul Maraykan ah, si loo ambaqaado maamulka Gaza inta laga gaari doonaa la yidhi xaalad xasilooni ah oo meesha ka saaraysa ciidanka iyo in la helo dowlad Falastiiniya oo ka shaqayn karta Marinka Gaza. Shanta ilo wareed ayaa waxay kaloo sheegeen in wadahadalladu weli ay yihiin kuwo hore dhaca, isla markaasna aan la cayimin wakhtiga sida rasmiga ah maamulka Maraykanka uga hana qaadi doona Marinka Gaza, maadaama ay ku xiran tahay baa la yidhi xaaladda dhabta ee ka jirta Marinka Gaza. Ilwareedyadu waxay kaloo sheegayaan in la diyaarinayo hindiso cusub oo Maraykanku cadaadis ku saarayo dhinacyada si loo hirgeliyo in Gaza saacadaha soo socda loo ogolaado gargaarka, isla markaasna la sheegayo in la helo goobo ammaan ah oo lagu qaybin karo raashinka iyo agabka kale ee dadku u baahan yihiin. Wararku intaas waxay ku darayaan in dhexdhexaadiyaashu ay ka soo horjeesteen qorshe kasta oo Israa'iil ay ku maamulayso gargaarka, laakiin waxaa la leeyahay hindisahan ayaa waxaa qayb ka ah in Maraykanku kaalin weyn ku yeesho sidii loo qaybin lahaa gargaarka.
Ilwareed waxay kaloo sheegayaan in laga doodayo in Maraykanku mas'uul ka noqdo gelitaanka iyo qaybinta gargaarka Gaza, iyadoo la xusay in dhexdhexaadiyaasha ay u sheegeen Maraykanka diidmadooda ah in Israa'iil ay noqoto cidda u xilsaaran qaybinta gargaarka. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli shalay Masar iyo Qatar ay si wada jira u soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegayaan inay xaqiijinayaan in dadaalkooda dhexdhexaadinta uu yahay mid socda, isla markaasna ay ka go'an tahay labadaasi wadan in lagu guulaysto heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, sida hadalkaa loo dhigay. Waaye qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Warbixintii Trump oo Xuuti ka hadlaya iyo duqeymaha Israa'iil way inoo soo socdaan, laakiin intayna ka bixin wararka Gaza, waddanka Britain waxaa la sheegayaa in weli loo dhoofinayo hub fara badan Israa'iil, inkastoo dowladda Britain ay sheegayso in la laalay shatiyada dhoofinta hubka. Haddaba warbixin arrimahan ku aadan, gaar ahaan baaritaan uu sameeyey mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada London, waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Warbixin cusub oo uu daabacay The Guardian ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in shirkadaha Britain ay weli sii wadeen dhoofinta hubka loo dirayo Israa'iil, inkasta oo UK ay hore u sheegtay inay hakisay ruqsadaha dhoofinta hubka bishii Sebtembar ee sanadkii 2024. Iyadoo la adeegsanayo xogta kastamyada Israa'iil, warbixintu waxa ay sheegtay in 14 xirmo oo qalab ciidan ah laga diray Britain loona dhoofiyey Israa'iil laga bilaabo bishii Oktoobar 2023 ilaa iyo horaanta 2025. Waxay ka mid ahaayeen 13 xirmo oo la diray kadib markii ay dowladda UK sheegtay inay joojisay dhoofinta hubka. Xirmooyinkan waxay ka kooban yihiin in ka badan 160,000 oo qalab ciidan ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in ka badan 8,500 oo rasaas oo lagu tilmaamay inay yihiin bambaanooyin, gantaalo, miinooyin iyo rasaas kale. Warbixintu waxay beeninaysaa hadalkii hore ee madaxda dowladda UK, kuwaas oo sheegay inay ruqsadaha aan la joojin ay keliya u ogolaanayaan dhoofinta qalabka waxyeelada aan lahayn sida koofiyadaha birta ah, jaakadaha birta ah iyo sidoo kale qalabka isgaarsiinta. Si kastaba ha ahaatee, xogtu waxay muujinaysaa in sidoo kaleeto la dhoofiyey 146 qalab ama qaybo ka mid ah gawaarida gaashaaman, kuwaasi oo keenay su'aalo badan oo la xiriira daahfurnaanta iyo daacadnimada siyaasadda dowladda. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in qalabka dayactirka diyaaradaha F-35 laga diray Britain loona dhoofiyey Israa'iil, inkasta oo horey loo sheegay in qalabkaas loo diri karo oo keliya Maraykanka, sida ku xusan heshiiska wax soo saarka ee wadaagga ah. Arrintani ayaa kicisay caro siyaasadeed iyo cambaareyn ka timid xildhibaanada mucaaradka ah iyo kooxaha xuquuqda aadanaha. John McDonnell, wasiirkii hore ee maaliyadda ee xisbiga Labourka, iyo Zarah Sultana oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa dalbaday baaritaan buuxa oo lagu sameynayo suurtagalnimada in wasiirka arrimaha dibadda David Lammy uu jabiyey xeerka anshaxa ama uu marin habaabiyey baarlamaanka. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa uga digay in dhoofinta hubka noocan ee Israa'iil xilliyada dagaalka ay khatar gelinayso in UK lagu eedeeyo ku lug lahaanshaha dambiyo dagaal, gaar ahaan iyadoo xaalad bini'aadanimo ay ka taagan tahay marinka Gaza. Warbixinta The Guardian waxa ay kor u qaadaysaa baaqyada la xiriira daahfurnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka siyaasadda UK ee dhoofinta hubka, xilli muranka ku saabsan doorka Britain ay ku leedahay khilaafka Bariga Dhexe uu sii xoogeysanayo. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxye Ciise aad buu u mahadsan yahay. Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Xalay Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay arrimo muhiim ah. Marka hore waxaan ka hormaraynaa Xuutiga oo uu muujiyey inay yihiin dad geesiyaala. Waxaa la weydiiyey heshiiska Xuutiga Maraykanka uu la galay, nooga warran baa la yiri. Weriyaa su'aal weydiiyey marka, bal wuxuu ku jawaabay Trump oo ka hadlaya geesinimada Xuutiyiinta, bal aynu daawan.
But so we do. We take their word for it. We hit them very hard. They had a great capacity to withstand punishment. They took tremendous punishment. And you could say there's a lot of bravery there. That it was amazing what they took. But we honor their commitment and their word. They gave us their word that they wouldn't be shooting ships anymore. And
Waaya, Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan u duqaynay si adag, laakiin waxay leeyihiin buu yidhi awood weyn oo ay u adkaysan karaan ciqaabta. Wuxuu yidhi waxaad sheegi kartaa inay yihiin geesiyaal, welibana si weyn ay u yihiin dad geesiyaalaha. Waa wax lala yaabuu yidhi waxay u dulqaateen, laakiin wuxuu yidhi waxaan ixtiraamaynaa go'aankooda iyo ballanqaadkooda. Macnaha markuu leeyahay waxaa lala yaabay waxay u dulqaateen waxay tahay duqaynta diyaaradihii dagaalka F-16, F-22, F-15, F-35, gantaalada Tomahawk la yidhaahdo, kuwa cruiska oo maraakiibta laga rido, wax walba lagu duqeeyey, waa soo taagan yihiin. Madaxweynihii Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay waxaa lagu duqeeyey u adkaysteen nimankaasi waa la yaabana, waa dad geesiyaal yidhi meeshaas ka muuqata. Arrinta kale marka la yaab kale waxay tahay waxaa la sheegay intii duqeymahaasi waxba ka tiri waayeen in loo yeeray diyaaradda la yidhaahdo B2. Diyaaradda la yidhahdo B2 waxaa la yidhahdaa markay ridayso gantaalada iyo madaafiicda way gogashaa. Macnaha weligaa adigu ma aragtay sali la goglayo oo kale, saasay u sayrinaysaa madaafiicda. Diyaaraddaas xitaa waa lagu duqeeyey, waa soo taagan yihiin. Marka muxuu leeyahay ugu dambayntii waxaan rajaynayaa in ay ballanqaadkooda oofiyaan, waan ixtiraamaynaa buu yidhi go'aankooda. Marka waxaa la yidhi awalba hore Soomaalida waxay u tiri gacanta aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Falanqayaasha waxay leeyihiin marka arrintan waxay u muuqataa mahmaahdii Soomaalida oo kale wax u dhigma weeye. Waaya dhinacaas marka waa dhinacii Maraykanka iyo Xuutiga. Su'aal kale la weydiiyey marka Trump oo waxaa la yidhi Xuutigu haddii ay sii wadaan duqeymaha Israa'iil ka dhanka ah oo weliba ay sheegeen, saasaa loo weydiinayaa inay sii wadi doonaan, ka warran baa la yidhi. Muxuu ka jawaabay? Aynu dhegeysan.
No, I don't know about that, frankly, but I know one thing. They want nothing to do with us, and they've let that be known through all of their surrogates, and very strongly.
Halkaas maxaa ka cad marka? Annaga waxba nagama gelin buu yidhi. Waan ogahay buu yidhi in saas ay jirto, laakiin annaga waxba nagama gelin. Macnaheedu marka maxay tahay? Maraykanka arrintan shuqul kuma leh weeye. Israa'iil iyo Xuuta isla boodboodeen. Marka arrintii dood bay dhalisay ilaa iyo xalay. Waxaa leeyahay waa yahay maxaa u duqaynaysa marka? Intaas maxaa u duqaynaysay? Ileen Xuuti waxaa la bilaabay in la duqeeyo January 2024. Markii ay yidhaahdeen Israa'iil haddii aysan joojin dagaalka Qase ka socda, anaguna oo duqaynayna go'doomin baan gelinaynaa, sida Maraykanka Qase go'doominta u geliyeen ayaan go'doomin u gelinaynaa. Markaasaa Maraykanku hubka qaatay. Markii Maraykanku uu hubka qaatay oo soo duqeeyey, ayaguna waxay bilaabeen inay duqeeyaan maraakiibta Maraykanka. Laakiin hadda madaxweynihii Maraykanka wuxuu leeyahay annaga arrintaas waxba nagama gelin. Weliba waxaa jira warar sheegaya duqayntii ugu dambeysay Israa'iil ay ku qaaday Sanca in Maraykanku uusan raalli ka ahayn. Xitaa hadday dhici lahayd duqaynta in xarumo military la waraysto, la weeraro ama la duqeeyo ama la beegsado, waxba maba ahaan lahaynba. Laakiin waxaa la yidhi garoomada iyo goobaha shacabka oo la duqeeyey Maraykanku raalli kama ahayn si hadalka loo dhigay. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Adinkuna daawadayaal ra'yigeena qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP-da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.